Hamiin imaalan insurugnaa tuutahana in wadane dalka guud qaranka Soomaaliyeed intii una difaacna, gaar ahaan dhulkii una ku koyna intii difaacno diyaarayna. Salaan kadib, hadal badan meelo malan baahan. Kolley wali aan erifada saraakiil horeyta doogaas kadahowti walaa ka muhiimsan may waaha hoolum abaabulkii la abaabuli wal eed qiimo badan waaye. Ilaaha mahadleh, dadkii ha abaabulina mahadnagaan. Maylin baahaya miro dhal intii weelata. Markii una fiirina dhaqdhaqaaqu haddii dalka ku bilaabadi, mar hore laka talagala oo ahayd intii bilowda iyo oo liindeerna oo liin bilowna iyo Baydhabo ani iyo Shuba jananka dhowr jeer ka qaadni ciidan, yani dadka intii la abaabulo la kiya saasay ki howlgalaan. Mar hore ahayd, shalay geega maxayna. Calaa kulli xaal, geega wal bilaabi, walnoo hormari. May leereeye reewanka kama maahay geedkii jinkaa ku boodi bootogmaa haluulisho maleo dheeraaye onayna taasa fadaan. Marka geedkii isaga hay ku boodno liinbaahanye ma inbaahangnaa si wada jir eh unoo galyaas haysana. Aayaddii kafuri nadaara bacd acuudu billahi min shaytaan rajiim, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Galyaas gobsana hadagii alla wada gobsana, galyaas gobsanoo si wada jir ah hoolung liingala. May leeyahay gaanoo laan shabiyo hayna uninu isku shabinoy isku shabiyo meelaan shabiyaas malle horta ku horsew haan adakii roogna kula dagaalan, haan kaleena ku horsew lahay kii shabiyo haya. Saraakiilla Soomaaliyeed ama reewaneed aragoo ay tahay inta meelo fadhida waliya haddii inta yar ay tahay meelo sheegni janaan ka sarreeya ilaa xidiglayaal problemka haysado may waaha hoggaan humin lahayd wal rooraw oo noo fikirawna ma jiraan. Runtii muhiim waaye intii la era saraakiishan tixgelin gaar e la siiya oo liin roora jagooyinka haddii wasiira basaas la inii la qabaan, laakiin una talis ciidan ahaan markii una gudowna ama militar nagado ama biliis nagado ama asluub nagadaan nabad sug nagadaan xilmaha ayaan dadkaana hogaamadii laga talagali walba ku haysan una may fadaane taasay liin roora saraakiiloo la howlgeliya. Marka ada lanka howlgeliyo walkiinagada korbariyey unamay diyaaranganaa anoo kama ka hadalo magaca xoog dalka Soomaaliyeed saraakiisha ku tirsan min janan ilaa xidigal may diyaaranganaa howlgalkun geega la wada in qeybtaana ku qaadana tii weliba kaalin libaaxay ku qaadana. May inbaahanta talada la shalqaadada, talada la shalqaadada lanku hogaamingaa leye islu kula talada hogaamin eh may dheegayay sadi meelood ee furaana fronta ee afara furaana sheeke ee banaanka ay deeraasi maya intii aad anfalna horta una liila talloy una na weydii qaabkii iyo mataqaanaa liin howlgala faltaas unika shagale marka taasna noo ogolaada noo qaadada. Haddii ise un niin qiimayna lagna qiimeeyo male qiimaga isii nin weelo kortaan may codsadaane in saraakiilun qiimaha leeyin la siiya. Ko dhibka lamaadoo jarmay maaha ciidamada walaaki badan tan kala may jirtee muhiim ah in lagu hadala walaa dhimadohay lamaadi dhinac ama ciidanka nagadeen ama dadka argagixisada shabaabka nagadeen riiwngaan badan taasise walni ku qabado karo ma inbaahangnaa oday dhaqameedyada arrintaasay door weyn ku dheelaan yaan baahangnaa walay ka jara oo argagixisada rahay Sidee lahan saaro karo iyo ku taladaan oo hajeediyaan ay hadalka badane wali ahay sidee raalahaada unamay diyaaran ana hamiin imaalan ansurugna tuutahana an wadane dalka guud qaranka Soomaaliyeed intii una difaacna, gaar ahaan dhulkii una ku koyna intii difaacno diyaarana. Eedaan maasantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.